Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho. Waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka Bulsho waxaa alaab idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosgurow. Had iyo jeerna barnaamijka waxaynu ku lafa gurnaa qodobada quseeya bulshada. Maantana barnaamijkeenna waxaynooga hadli doonaa ama mowduucaba uu noqon doonaa kala duwanaanshaha iyo sidoo kaleba ku saabsan luuqadooyinka iyo midabkaba ee bini aadanka ay wada leeyihiin, haddana laga doonayo in ay wada noolaadaan ayna dhacdo inta badan. Marka sidee ayuu u wanaagsanaan karaa wada noolaanshahaasi oo idil, iyadoo oo ay jirto kala duwanaansho dhanka luuqadda iyo sidoo kaleba midabka iyo sidoo kaleba deegaanka guud ahaan? Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono Doctor Cabdisalaan. Kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Shakaal TV.
Waa dhowahay Nimcaadan, kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaana idin leeyahay hambal iyo barnaamijka meel fiican buu gaaray, dad badanaana la socdo. Waxaana rajeynayaa inaad mujtamaca wax ka bedeshaan haddaad tihiin Shakaal TV.
Oo mahadsan tahay. Ugu horeyn, sidee ayay dadku ku wada noolaan karaan? Waxaa jira kala duwanaansho aada u kala fog, haddana bulshada si wanaagsan ayay wax u wadaan, balse sidee haddana la dhihi karaa waa sidee qaabka ugu wanaagsan ee dadka u wada noolaan karaan iyadoo ay jirto kala duwanaansho aada u kala fog dhanka luuqadaha?
Bismillah, horta waxaan ogsoonayaa annaga haddii aan nahay as a Kenyan in Kenya, Nimcoy, in ka badan ilaa iyo 48 qabaa'il ay ku nool yihiin oo ku kala duwan dhinaca luqadaha sida aad sheegtay, dhinaca maxaan ku idhahdaa dhaqanka, dhinaca deegaanka saa sheegtay. Haddana taas waxay keentay yacni nakaa khaasa, dhadhan gooni amaba waa ay fiican tahay. Ilaahaba qur-aankiisa ku sheegay arrinkaas, bimacnaa dunidan qaaradahan aad arkayso, yacni kala duwanaanshaha caqiidada iyo luqadda adduunka oo dhan, Ilaaha qur-aanka u sheegay, wuxuu yidhi: "Walidaalika khalaqahum." Yani Allah subxaana wa tacaala saa u abuuray bani aadamka. Suurat Ruumna qur-aanku ku sheegay topican hadda aad maanta soo qaadato, runtii topic aada u fiicana, oo wuxuu yidhi: "ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين." Riwaayad kalena Xafsa waxaa loo akhriyey lilcaalimiin, riwaayad kalena waxaa loo akhrin ama albaaquuna kuwa kale waxay u akhrinayaan lilcaalamiin. Bimacnaa waxaa waaye aayadaha Ilaahay in jiritaankiisa aan ka yacni xaqaa'iq aan ka helno, amaba annaga oo dhan dunia haddii aan nahay, adduunkan oo dhan one world, yani one family, one country, one nation, one God, waxayna tusinaysaa kala duwanaanshaha luqadda. Bimacnaa waxa weeye wamin aayaatihi khalqu samaawaati walard, aayadaha Ilahi waxaa ka mid ah abuuritaanka samaawaadka iyo waxa u dhexeeya iyo arlada. Iyo sidoo kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yani ikhtilaafu alsinatikum, luqadahan yani kala duwan ood ku hadlaysaan. Bimacnaa qof walba wuxuu leeyahay mother tongue. Annaga waxaan ku hadlaynaa Luqadda hooyo.
luqada hooyo weeyaan. Inta Aada taada u gudbin, Cabdisalaan, waxaa jira dad ayagu hadda annaga oo kale afkeena waxaa weeyaan afka hooyo, qof walibana af hooyuu leeyahay, balse waxaa jira dad ayagu hadba siday kugu qabato ha noqoto inaad dad dal kale aad u safartid oo luuqadiisa aad ku hadashid looga hadlayo, ama deegaankii aad ku sugneed deegaan kale aad tagto luuqad kale looga hadlayo aad barato, ama sida ama adigu aad yacni aqoon kororsi aad samaysato oo luuqadaha kala duwan aad barato, ama iskool ku baro ama adiga iskaada u baro, way dhacdaa. Marka luuqadahan badan ee qofku uu baranayo ama uu ku hadli karo, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa bulshada? Sidoo kalena nafsiyan saameyn sida ayay ku yeelan kartaa?
Waa run, su-aal fiican waaye. Nafsiyan haddaan ku horumarno intaanan bulshada aanan u gelin, waxay leedahay wax la yiraahdo salbiyaat iyo iijaabiyaat, yani positive iyo negative ba Qofka uu ku leeyahay.
negative.
Anoo kale hadda ilaa iyo sideed sagaal luqadood baan ku hadlaa. Markaan Sawaaxiliga ku hadlayo, markaan af Carabiga ku hadlayo, markaan Turki ku hadlayo, Itoobiyaanka, Oromada, Englishka, yani isku si uma fikirayo. Luqadaha aan aadka yani aan markaas danaynayo, sida aad sheegtay, oo fikirkayga ka fikir ahaan markaan raba inaan fikiro aan ku fikiro, waxa weeye waa luqadda hooyo. Qof walba luqadiisa hooyada.
Yani hadduu Kikuyu yahay, Kikuyu ku maaragta ku fikiraya. Hadduu luqad kale yahay, British u dhashay, luqadiisa hooyo ayuu ku fikiraya. Waa marka uu luqadiisa hooyo uu aada u yaqaano.
Yani muhiim waxaad ola jeedaa qofka marka ugu hore muhiimadda wuxuu siinayaa luuqadiisii hooyo.
Muhiimada luqadiisa hooyo. Bimacnaa positiveka iyo negativekan ka hadlaynaa. Positiveka luqadaha waxaa ka mid ah yani in qofka furas camal, yani shaqo opportunity, CV haddii uu geysto, inteed luqadoodaad ku hadashaa, waa lagu siinaya. Positiveka waxaa ka mid ah mujtamacaadka wada noolaashaha aad buu luqada u fahmaya. Yani qofka kuwa yaqaan marka uu tago meelaha deegaankooda, meel kaloo looga hadlay, waa ay soo dhaweynayaan.
Meel kale oo looga hadlayo.
Hadda annaga dadkan kale Kenyaanka markay afka Soomaaliga ay ku hadlaan aad baan u faracna. Marka positive uu leeyahay. Negativeka waxa waa isla fikirkii markii aan fikiraya, marka qaarkiis markaan hadlayo, hadalkayga iyo oraahdeeda, ereyadeyda waxaa soo qabanayo, waxaan soo qabanayo kuwii kale ku dhex jiray, waa confuse gareynaya
Kuwii kale ee ku dhex jiray aad taqaanay. So waa saameynta ugu weyn ee luuqadda afkeena hooyey ka dhaxali karto luuqadaha kale qofka uu baranayo.
qofka. Ha, sida aad sheegtay, nafsiyan macnaha isaga uu waxyaaba u gaaraa, yani waxyaabaha aan isdhihi karno luqad buu qofkan uu yaqaanaa. Waxyaabaha negativeka ama waxyaabaha laga fiican yahay waxaa ka mid ah qofka professional kuma noqonayo hal luqad. Yani qofkii hal luqad yaqaano si toosa, laakiin qofkii dhowr luqadood yaqaano dadka wuu la noolaan karaa, wada noolaashaha iyo wahaakada.
Si toos ah.
Laakiin in uu luqad ku takhasuso, hal luqad, oo qofkii luqawi uu noqdo, way waxyaabaha negative. Positive iyo negative badan waa ay leeyihiin. Aan u soo laabano dhinaca mujtamaca iyo bulshada.
Bulsho.
Hadda deegaanka markii aan tagno Ethiopia xagga oo aan mar walba ka aragno Shakaal TV inay horumar gaarayso, meelo badan branchyaal aad ka furteen bir dhexdaasan umale.
Mahadsanta.
Reer Ethiopia waa salaaman,
Aada u weyn reer Jigjiga.
reer Jigjiga weliba bir dhexdaas ay igu dambeysay oo maaragtay aan u tagay. Aadna waa ii yaqaanaan. Marka waxaad arkaysaa dhaqankii deegaankaas, inkastoo aniga ereyga Soomaali Galbeed aan isticmaalay, laakiin waxay kaga caansan tahay dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed.
Dowlad deegaanka weeyaan.
Bugaagta markaan akhrin ama af Carabiga xataa, Carabta waxay u taqaanaa Ogaden. Marka dhaqan iyo luqad bay leeyihiin. Markaan joogo Nairobi iyo markaan Jigjiga joogo isku si uma fikirayo. Bimacnaa dadkan yaan aan u tagay oo reer Jigjiga dhaqan bay leeyihiin, waxay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, waxyaaba luqadii hal weeye.
Laakiin luuqadda waa hal weeyaan.
Marka waxaan ka wadaa dhanka wada noolaashaha bulshada.
Bulshada.
Afkii Oromada markaan tago halkaas iyo Jima iyo Harar iyo maxaan ku yidhahdaa Shashamane, oo qofkii aan salaamo dihaadhada. Hadda markii Oromada ay hadlayaan waxay dhahaan, yani qofka hal qof uma salaamaan, akkam isin, yani see tihiin, dhihaadha, soo dhawaada, waana hal qof.
Dadkii oo dhan.
Markaa weydiisid, Naciimo, waxay ku leeyihiin waa respect. Kadalika luqada Turkida markuu ku salaamayo wuxuu ku dhahayaa nasılsınız, iyi misiniz, insha Allah, see tihiin, yani ma fiican tihiin, waana hal qof wax ku hadlaya. Marka luqadaha markaa baratid, so see tihiin ama see tahay, dadka markay badan yahay.
Soomaaligaba see tihiin. Okay, dadka markay badan yihiin see tahay ma lahan see tahay, waxay leeyihiin see tihiin.
Laakiin Oromada oo kale, ha, Oromada oo kale, Nacimo, iyo isagoo hal qofa see tihiin la dhahaa. See tahay haddaa dhahdid qofka maadan ixtiraamin. Marka mahmaahyada iyo maxaan ku idhaahdaa taariikhda aad ku akhrinaysid ama luqadii aad wax ku diraasaynaysid ama dadkii aad kula hadlaysid markaad miidiyaha aad imaadid, taas fawaa'ido badan iyo siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay, yacni faa'iidooyin badanay leedahay. Marka deegaankii markaan u soo laabano, annagoo hadda joogno Kenya, haddana aan aadnay saacado kadib markaan u socono 2 saac from Jomo Kenyatta ilaa Addis Ababa, thaqaafo kale Ethiopian imaanay, ard alxabasha, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu ka hadlay, lagu sheegay siirada saxaabadii oo u hijroodeen. Marka dhaqankooda waan inaa ilaaliya. Gabadhooda markaan doonanayo, yani way ka duwan tahay gabadha Soomaali, Nimcay.
Hay.
Yani markaan shukaansanayo gabadha Oromada way ka duwan tahay markaan shukaansanayo gabadh
Yacni taas waxay u tahay faa'iido qofkii luuqadaasi aqaana iyo sidoo kaleba deegaan ahaan dadka siday u dhaqmaan aqaano.
iyo deegaan ahaan iyo deegaan ahaan. Hadda fiiri deegaanka Oromada oo kale markaan ku dhex jiro, Oromada aaday ii yaqaanaan. Yani ninkii halyeyga ahaan jiray, Allah u naxariisto, Waaqo Guutu, mar isticmaarka uu maaragtay ama gumaystaha uu raadinaya, isagoo 9 maalmood ku jiro god buu aabahey ka soo saaray, maxaan ku idhahdaa, godka. Aad bay ii yaqaanaan. Bimacnaa waxaan ka wadaa abaagadayaal bay leeyihiin, wax la yidhaahdo odayaal dhaqameed.
Maasha Allah.
Garta markay goonayaan abaagadayaashaas iyo annaga Soomaalida markaan garta goynayno, yani waa kala duwannahay.
Hagaag, taasi waxaa weeyaan marka dhaqanka. Mowduuceennana wuxuu yahay luuqadda. Waxay faa'iido dheeraad ay u sii kordhinaysaa qofka markii uu dhaqanka deegaankaasi looga dhaqmayo, maadaama Soomaalidoo dhan ay wada tahayba isku dhaqan.
Haddana lagu kala duwan yahay yani bey'adda hadba qofka uu ku sugan yahay, ayaa waxa ay fursad dheeraada qofka luuqadooyinka kala duwan aqaana ee u siinaysaa in uu wixii usii dhaadhaco, uu yani usii gudagalo. Had iyo jeerba dadkan sida ay ku dhaqmayaan ay ka duwan tahay dadkii hore oo asaga uu la luuqada ahaa, ka duwanba kan Soomaaliga ayaan ka wadaa. Tusaale ahaan Oromada iyo Soomaalida haddii aynu soo qaadan, haddii adiga aad garanaysid labadaasi luuqad ee maanta anigana aan garanayo keliya Soomaaliga, oo xagga aan tagay yani interested kuma sii yani kuma sii dhadheeraanayay maadaama aanan aqoonin waxyaabaha ay ku hadlayaan. Marka taasina waxay u keenaysaa faa'iido dheeraada qofka asaga luuqadooyinka barte.
Aad iyo aad.
Aynu kasoo gudubno. Waxaa tiri waxaa jira yani mid oo yani ay ku xun tahay in qofka intaasoo luuqadooda uu barto ee ah in laisku dhex daro waxyaaba afka qalaad lagu yirahdo accent, mise qofka yani in asagoo erey dhihi rabo ereyga Carabiga uu Soomaali ku dhihi rabay inuu yani Carabiga ku dhaho camal.
Aad iyo aad. Amaba at least luqadiisa hooyaa meesha ka dhumaysa.
Ha, luuqadii hooyaa meesha taasaan soo waday. Marka luuqadii hooyo oo yani meesha ku baaba'ayso, af weliba ay noqotoba, qof welibana uu leeyahay hooy uu kusoo hoydo oo hooyo ay abaabiso. Ka waran arrinkaas?
Hadda ilmaheena maaragtay Nimcay, intaanan xadiiska aan u gadagelin, ilmaheena Kenya ku dhashay, yani imagine waxay ku hadlaan, hataa ereygaan aan isticmaalaya, imagine hadda waa naga soo dhexgalaya, waa inaga soo bakay.
Saameynta weeyaan ay leedahay luuqadooyinka.
Dhibaatada waxay ka mid tahay luqadaha. Inkastoo dadka qaar markay media imaadaan uu tusinayo yani qofka inuu intaasoo luqadood uu ku hadlayo waa kada, laakiin ilmaheena luqadaha ay aadka ay u jecel yihiin waa luqadda marka wadanka ay ku dhasheen ama ku barbaareen.
Fluent.
Ilmaha Britain jooga, Canada iyo Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Carabaha, ilmo Soomaali, khaasatan Soomaali, mujtamaca Soomaali meel walbay ka joogaan, durbadii bay la qabsadaan. Waana waxa ay mujtamaca caalamka yani dadka luqawiyiinta oo qawaamiista iyo dictionaryada qor waxay ka sameeyaan diraasad ubadka Soomaaliyeed ama dhallaanka Soomaaliyeed, durbadiiba wuu la qabsanay maskaxda qofka.
Maskaxdooda weeyaan. Maskaxda qofka cunuga sida ay u shaqeynayso midda qofka weyn way ka duwan tahay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Marka annaga meesha khatarta ay nooga imaanaysa, Nimca, waxa weeye luqadii hooyo ayaa sii dhumaysa. Xataa dadkeena akademiyiinta maanta doodaha markaad aragtid baraha bulshada, yani way yar tahay qofka badbaadaya inuu isticmaalo yani af khalad oo intaa barnaamijka uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa xataa annaga hadda hadlayno, waxaa laga yaabaa intaas 45 yani 10 kan ugu roon erey oo ereyada luqada inuu ku hadlo.
Oon Soomaali ahayn inuu qofku kusoo dhex daro.
Marka midda ubadka iyo dhallaanka la rabo in lagu ababiyo waa luqadda hooyo. Luqadaasna Allah subxaanahu watacaala ahmiyad gaar uu siiyey, wakhtilaafu alsinatikum. Qof walba Ilaahay wuxuu tilmaamay in uu leeyahay luqad u gooni ah, in uu leeyahay dhaqan u gooni ah, in uu leeyahay wadan u gooni ah, in uu leeyahay jiritaan. Marka jiritaanka Soomaaliyeed waxa maanta halis gelin kara waxa weeye waa markii luqadda yani meesha ay ka baxdo. Aniga adiga hadda xabagtan isku keen hayso ama Shakaal TV waxa u dhaxeeya iyo mujtamaca daawadayaasha Shakaal TV waa luqadda Soomaaliga, luqadii isku keen xiraya wey.
Aada u weyn waxyaabaan isku keen xirayo.
Hadda daawadayaashan waxaa maanta keenay inay kanaalka daawadaan, ay yani ku xidhmaan, yani qualityga markii laga soo tago iyo hufnaanta iyo maxaan ku irahdaa dhexdhexaadnimada iyo maxaan ku irahdaa howlkarnimada iyo tiimka iyo maxaan ku irahdaa maamulka oo maamul wanaagsan oo khibradna u leh. Yani waxaa keenayo inay dadka jeclaadaan miidiyaha ay ku dhageystaan waa luqadda.
Inay luqadda
Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yani waxaa ka mid ah yani ina min albayaani la sixra. Qofka fasaaxada Ilaaha uu siiyey waa waxyaabaha yani xilligii jaahiliga ama xilligii casri lislaam nabiga sala Allahu alayh wasalam, sadr alislaam, yani dadka maaragtay lagu kasban jiray waa la gabyi jiray, gabay bay dadka iskugu faani jireen, gabay baa wax la isku dareensiin jiray. Nabigana xadiis baa laga soo wariyey, inkastoo yani dad qaar ay dhahaan waa daciif.
waan garta
Wuxuu yidhi xadiiskaas haddii uu saxsanaado, laakiin waxaan aaminsanahay aniga inuu daciif yahay, laakiin min baab alistishhaad baan usoo qaadanaya. Waxa weeye man tacallama luqata qowmin amina makrahum, qofkii barta luqad shisheeye wuxuu ka badbaadayaa shartooda iyo dhibaatadooda.
ka badbaadaya sharta waan maqan.
Marka luqadaha iyo wada noolaashaha way isku xiran yihiin, mar walbana waxaan dhehaynaa wajhaani licumlatin waaxida.
Waan garta, waad mahadsan tahay. Hayo, aada weyn. Waaynu sii wadan doonaa mawduuceena maanta ee aadka u xamaaso badan, sidoo kalena u xiisaha badan ee aynu isla falanqeynayno Doctor Cabdisalaam. Haatanna aynu usoo laabano qadar yar oo adeega aynu ku yara dari rabno barnaamijkeena maanta ee Bulsha.
Haddii aad ku nooshahay daawade magaalada Nairobi, islamarkaana sidoo kale aad xiiseyso daawashada ciyaaraha iyo sidoo kaleba filimada, shirkadda IMAX ayaa waxa ay kugu bishaareynaysaa inay xarumo kala duwan ay kaaga furtay Anga Sky Cinema. Waxa ayna sidoo kalena ay leedahayba IMAX sidoo kale ama Anga Sky Cinema oo ku taalo Panari. Sidoo kale waxaad ka heleysaa xarunteeda kale ee Anga CBD Cinema, sidoo kale Anga Diamond Cinema iyo sidoo kaleba Diamond Plaza oo ku taala Parklands. Waxaa sidoo kale waxaa kale oo aad ka heli kartaa tikidhada filimada oo hadda hel tigidhka filimka lagu magacaabo Creed 3, iyo sidoo kaleba adigoo ku dhufanaya linkiga saaran qaybta aynu idiin soo saari doono baraheena bulshada ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale qiimaha lagu galayana waa 650 oo dadka caadiga ah laga qaadaya. Sidoo kale waxay ardayda ay ku geli doonaan keliya 400 oo shilinka dalka ah, shilinka Kenya ah. Sidoo kale waxaan ku ogeynaysiinaynaa in taariikhda marka ay tahay 17-ka bishan Maarso ay sidoo kale shaleemooyinka IMAX laga sii dayn doono filimka loo yaqaano Shazam. Daawade haddaba hamogaanin, ma xiseysaa daawashada filimada?
Aad iyo aad, Westgate baan aadaa.
IMAX Oh, Westgate, sax.
Westgate baan ka daawadaa, laakiin
Waxaa weeyaan IMAX, shirkadda IMAX sidoo kale xarumo kala duwan ay qabtaa, sida hadda aynu soo sheegaynay waa Anga Sky Cinema, Pangani, sidoo Panari aan yiraahda, iyo sidoo kaleba Diamond Plaza iyo sidoo kaleba Sky Cinema.
Laakiin aan kula kaftamay, maada noo sheegay $650 miyaa mise waa shilin?
lix boqol oo konton oo shilinka dalka ah waan sheegay arday dadka caadiga ah. Ardaydana waxay ku gelayaan 400 oo shilinka Kenya ah, shilling Kenya.
Doktoorkana anigoo kalena.
Dictoorka waa ka faa'iidaysanaysaa fursadaasi. Sidoo kale waxay ku xiran tahay su'aala qofka la weydiinaya.
Aad iyo aad.
Su-aashaasi qofka markuu ka jawaabo waxaa la siinayaa ticket free ah uu kusoo daawanayo maalinkaasi IMAX meeshuu rabo, Panari, sidoo kale Diamond Plaza sida hadda aan sheegnay iyo CBD bo waad kasoo daawan karta. Sidoo kale cayaaraha Westgate sida hadda aad sheegtay, maalmaha kulamada ciyaaraha ugu weyn, inkastoo hadda uu weriye kale u xil saaran yahay, sidoo kale waad kasoo daawan kartaa iyaga oo toos ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo anigu waxaan daawadaa aflaamta oo dadku inta badan ma garanayaan xataa sanaacat alaflaam, filmmaker, dadka scriptiga qoro oo filimaanta xiiseeyo. Waana rajaynayaa filimaanta inaan ka qayb qaato. Filimku topiga hadda ka hadlayna buu tusaale u yahay, bimacnaa wuxuu tusinayaa mujtamaca. Yani markaad rabtid in aad ogaato, hadda waxaan tagay oo kale Masar, waxaan rabaa thaqaafada Masar iyo culturekooda inaan ogaado. Masraxii haddaan booqanin ama cinema haddii aanan aadin, yani sideen ku ogaanaya?
Ma ogaan kartid.
Waa laga yaabaa dad badan, dadyo badan, sida kaba soo qaad mudane Fahad Yaasiin, mar waraysigiisii wuxuu kusoo daray: "Weligay aniga cinema ma aadin."
Hagaag.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay,
Dad waxaa jira shaleemooyin xiiseeya, da'yar iyo sidoo kaleba dadka waaweyn. Inta badan dadka badan shaleemooyinka way daawadaan.
laakiin si khaldan baa loo aaminsan yahay, bimacnaa xagga diiniya dad baa waxay dhaheen waa xaraam. Anigu waxaan aaminsanahay it depend, waxay ku xiran tahay filimka aad daawanaysa, laanna filimkan aad daawanaysid hadduu anshaxumo yahay, taas way tan diinta ay sheegtay.
Uu daawanayo qofka. Had iyo jeerbo
Laakiin sinimada laguu sheegayo waa tii oo aad kusoo daawatay Westgate, tii gurigaaga taalay shaashadan dad.
waa madadaalo oo aad kusoo daawatay screenka weynkaas.
Laakiin fiiri, marka Soomaalidana ma taqaana, waana meesha ay ka gaabisay sinimada, sanaacat alaflaam Hollywoodka, yani malaayiin iyo trillion iyo billions lagu bixiyaa si mujtamaca looga dhaadhiciyo, barnaamij looga gado dadka wadaadadeena ama dadkeena kale.
Hagaag, yaanu ku dheeraanin maanta Cabdisalaan iyaga asaga sidoo kale qaybta xayeysiinta ee IMAX qaatay, sida uu haatan buu u faahfaahinayo. Waxaynu kusoo laabanaynaa mawduuceenii maanta ee ahaa luuqadooyinka kala duwan ee dadka ay ku hadlayaan, wada noolaanshaha siduu uga qayb qaadan karo iyo guud ahaanbo siduu uu sidoo kaleba saameyn ugu yeelan karo sida dadka ay u wada dhaqmayaan.
Waa salaamaya tiimka.
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdisalaan, ay ka mid tahay haddii anigu maanta aan ku hadlayo luuqadda Soomaaliga, maadaama aan aada u fahansanahay, intaan ogahay 99% aan aaminsanahay inaan ku fiicanahay luuqadda Soomaaliga qoritaankeeda iyo sidoo kaleba akhriskeeda.
Jawaab.
Waxaa jirta dad ayagu isbarayo luuqadda, waa tii ugu horeyn barnaamijka aynu ku bilownay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka imisaa in muddo ah miyay ku qaadanaysaa in uu barto luuqad ka duwan luuqadiisii kale ee Tii hooye aysan ahayn. Markii laga bixiyo in yani iskoolaadka aan kusoo barano 14 sano ama 15 sano ama 16 sano waxay ku qaadataba hadba qof, sida systemka hadda Kenya oo kale, yani waxbarashada in marka hore ay ahayd 8 8 4, markas waa 16 iyo sidoo kaleba ku dar 4, waxay noqonaysaa 20 iyo wax. Yani intaasay ku qaadan kartaa qofka markuu arday yahay. Qofka kale ee guud ahaanba xitaa ardayga doonaya isaga inuu barto, imisay ku qaadan kartaa inuu barto luqadooyinka kala duwan?
Sida luqawiyiinta markii aad diraasaysid oo aad akhrisid kutubada, sida aniga waxaan ka soo baxay jaamacadda Cayn Shams, adaab luqa carabiya oo ku taalay Qaahira.
Marka adiga si aad carabi ku baratid waxaad u gashay jaamacad?
As luqad ahaana yani uguma gelin, laakiin ka jaamacad ahaan waana loogu dhigi jiray. Kaba soo qaad annaga maado waxaan lahayn luqaatu sharqiya la oran jiray, yani luqadaha sida cibriga oo kale, luqadda Israa'iil ay ku hadashay Yahuudda, luqadda Farisiga iyo luqadda Turkiga. Saddexdaas baa ardayga jaamacadda marka uu ku jiro sanad koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad mid buu qaadan jiray. Marka aniga maadaamaan Turkigana gadaal ka bartay ama waqti hore aan aqaan yaraantayda, waxaan qaatay luqadda Farisiga oo qoraalkeeda Farisiga waxa la luqadda Iiraan looga hadlo. Iiraan baa looga hadlaa, ilaa iyo waxaa looga hadlaa geyigaasoo dhan, ilaa iyo 200, 300 oo milyan baa ku hadlo. Yani marka hadda dhahayno, kaba soo qaad tusaale, maadaama luqadaha ka hadlayna waa tusaaleynayna, bismillahi raxmaan raxiim oo kale baan rabaa automatically inaan u tarjumo, maadaama Aljazeera joogo ama meel aan joogo, maxaan ku rahdaa, media, waxaan dhahayaa binam khadawan bakshande mahrbaan. Yani waxaan ku dhahay af Farisi. Af Swahili markaan rabay inaan ku tarjaman iyada, waxaan dhahay kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nikimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahakadha. Luqaduhu qofka waxay ku qaadataa 6 bilood maximum, 6 bilood. Hadda waxaan annaga aan daawanaa maalin walba marka ay ugu badato 3 saac, 4 saacadood. 30 daqiiqo keliya haddii aad siisid oo smartphone-kaaga aad YouTube-ka aad ku qortid, yani learning Turkey, amaba aad dhahdid waxaan baranayaa, maxaan ku rahdaa, Norweji, ama waxaan baranayaa any luqad, wax weyn kuguma qaadanayso. Wax walba maanta waxaa la geliyay YouTube-ka. Yani halkii saacad keliya oo YouTube-ka wax la geliyo, qofku wuxuu u baahnaanayaa, daawadayaashana I wish inay arrintan ay si fiican uga faa'iidaystaan. Nimcay, waxaad u baahnaanaysaa hal saac yani wax la geliyey, yani maadooyinka la geliyo ama wax walboo la geliyo YouTube-ka, you need 80 yani sano in aad noolaatid si aad ogala soo dhexbaxdid maadada. Mar kalan ku celiya, adduunka oo dhan waxa YouTube-ka laga geliyo, not hal maalin wax la geliyey, saacad keliya wax la geliyey, you need inaad daawatid 80 sano bay kugu qaadanaysaa, which means macnaheeda horumarkan iyo digitalkan la gaaray Soomaalida si khaldan bay u isticmaalaan. Aniga adiga waxaan ka naqaan Facebook, Snapchat, maxaan ku rahdaa, WhatsAppka kuwa ugu ron iyo meelo kale, bla bla. Way aan u heli weynay dad Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysta luqada? Fiiri, Kenya jooga.
Oo yani luqadda ayaga dadka baro.
Maalin hore markii Saar Cali Muslim Club lagu dhigayo, maxaan ku irahdaa, xafladii tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaa imaaday Nuuraddiin, madaxaa jooga, diblomaasiyiin, safiiro, waxaa imaaday Aadan Barre Ducaale oo furay, walowba hadalkii si khaldan dadka ay u fasirteen miidiyaha.
tartanka Qur-aanka.
Waxaan ka wadaa dadkii joogay- Maya, waxaan ka wadaa dad jooga wadaado baa waxay imaadeen xafladaas, waxayna ku hadleen luqad carabi.
Yani maxaa looga faa'iidaysanaya? Carabiga. Sax, waan joogay, goobjoogaan u ahay.
Waana laga Yani wayna ku khaldanaayeen arrintaas, leanna media caalam dhan baan la hadlaynaa. Idan luqadda Waxaa kaga sii wanaagsan luqadda wadanka aad joogtid.
Soomaaliga ku wanaagsanaa.
Kenyan hadduu ku hadli lahaa af Swahili, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, English hadduu ku hadli lahaa, wadaadkiima wuxuu awood lahaa warqad inuu kusoo qorto akhriyo. Bimacnaa qofka waxay ka tusaale ay u tahay ama dadka waxay miraayad baad u tahay, qofka waxaad u tahay hormood, qofka waxaad u tahay qudwa mujtamac, weliba markaa tahay yani qiyaadada ama leadership ama
in aad tusto. Hagaag, isdhexgalkan usoo laabanayna marka taas waan kasoo gudbaynaa. Xafladaasi run ahaan goobjoogaan u ahay. Dadkii meeshaas wada joogeen oo dhanna waxa ay ku hadlayeen luuqadda carabiga, haweenka, sidoo kale culumudiinka.
Xafladda dad goobjoog oo anigaba waa la iiga duceeyey.
Waan joogay, waan joogay.
Allahuma Cabdisalaam ibnana Cabdisalaam Sheekh Cabdirashiid, waa salaamaya Sheekh Cabdirashiid iyo wadaadada.
Diyaarayaan intaasna kaftamaya Cabdisalaan. Hagaag, isdhexgalka bulshadayna usoo noqono mawduuceena maanta ee ku saabsan luuqadaha iyo midabka iyo kala duwanaanshaha guud ahaanba. Aniga markaan ku hadlayo luuqada Soomaaliga, qof kalena uu jajabsanayo, Yani waxaan ula jeedaa si fasiixa uusan ula hadlayn. Anigu waxaan leeyahay qofkas luuqadeeda ha ii daayo, batatamo yuusan ku hadlin. Taas waa mid. Midda xigta ayaa waxa ay tahay in yani waxaan arkay qof idhahayo waxay igu qaadatay in aan si fasiixa ugu hadlo luuqadan filimaan aan daawaday awgeed. Yani filimaantan ku dooday weeyaan.
Exactly. Filimaanta waxay ka mid tahay, filimaantan hadda qolyo ay leeyihiin yaan la daawan, waxay ka mid tahay waxyaabaha waa laga bartaa aad.
Ma laga baran karaa marka?
Anigoo habeenkii isbuucii laba saddex filim baa fiirsadaa oo target ii leh. Yani aflaamta dadku way ku kala duwan yihiin. Adi maxaa fiirsataa? Romantic. Gabdhaha inta badan waxay fiirsadaa Turki iyo maxaa ku yidhahdaa, Jamaican iyo whatever.
Koreen
Annaga waxaa laga yaabaa, ma fahamtay?
hagaag
Adi hadda Nimcaan kula kaftamay, Kenya soo kuma dhalan, soo sujuumatid.
ha
Annaga sujuuga waxaa nalagu eedeeyaa luqadii waaba yani way kufsadeen. Saasoy tahay haddana aniga adigoo ku dhalanay waddankan baa maanta inta baraha bulshada imaana ama warbaahinta aan dadka waxa ugu soo gudbinayna. Laakiin mid ogow dadaalka, laakiin mid ogow, luqadda haddii la yiraahdo qofka afka Soomaaliya, aniga inta badan dadka waxay dhahaan, "Cabdisalaanow, luqadda xagee kaaga, afka xaguu kaaga adkaaday?"
qof kasta dadaalkiisay ku xirantahay.
Aniga anigoo yar Anigoo yar baa waddankan la iga kaxeeyey, very young.
Adiga meeqay kugu qaadatay inaad baratid waxa soo luuqadooyin?
Anigoo yar oo aad u yar oo 8 sano mise 9 baa waddankan ka tagay. Waxay igu qaadatay waxa weeye aniga hoobkayga horta asalkaygaba waxaan jeclahay inaan noqdo qof lugawi ah, bimacnaa languages, yani luqado kala duwan ku hadlo. Marka aan ku hadlayo Carabiga iyo marka aan ku hadlayo Soomaaliga iyo marka Englishka, marka aan Turka ku Farisi, markaan ku hadlayo Ethiopian, af Oromo, luqado kala duwan dhadhan gooni bay ii leedahay. Marka dadkana way igu qadarina u xiiseeya hoobkayga waay.
Waa adiga waxaa si gooni aad u xiisin jirta.
Hadda waxaan bilaabay luqad, laba luqadood baan wadaa, waa atmanaa inay ii dhammaato, waa Faransiiska iyo Norwejiyaanka. Labadaasna waxaan u danaynaya waxa weeye Africa luqadda haddii aad yani saddex luqadood aad u taqaanid, fursadaha shaqo waxa weeye kaalinta horaa lagaa siinaya. Englishka iyo Faransiiska iyo af Sawaaxiliga. Sawaaxiliga toddoba luqadood, toddoba wadan baa ku hadla, Nimca.
Waan garta.
Marka aan ku bidhaamiye luqadda aniga adiga afkan meesha uu nooga adkaaday waa qurbaha. At that time saas ay tahay, 27 wadan baan soo joogay, luqado kala duwan, dhaqmo kala duwan, haddana waan ku hadlaa. Maalin walbana waxaan akhriyaa suugaanta, fanka iyo suugaanta iyo gabayada wadaadada. Waxaa laga yaabaa shicruljaahiliga iyo Imra'ulqays inuu soo daliishado oo maxaan ku idhahdaa uu yidhaahdo "Inii wa iyaaki kasaadi ra'aa nahala", waa af Carabi, laakiin uusan soo daliishanin maxaan ku idhahdaa xiin faniin xaayo faaraxo hadal rag waa loo xutubiyaa ilaa iyo gabagabadii gabayga uu leeyahay sayidka Allah yarxamu, xarigiisa qabo cid kale kuma xishmeeyeen.
Iyo Soomaaliga.
Yani meeshaas wey meeshaan focuska saaray aniga, gabayada iyo suugaanta.
Okay, sugaanta iyo aan u soo laabano marka iyo gabayada.
That's the point.
Sax,
Qofka lagu garanayo, Nimco, in uu yaqaano luqadda afka Soomaaliga, yani luqadda Soomaaliga iyo maxaan ku afka Soomaaliga aan iraahdo, weliba ansaxo, yani afka Soomaaliga.
luuqadda Soomaaliga.
Luqadda waa af khalaad.
Haye,
Yani afka Soomaaliga waxaa lagu gartaa qofka in uu yahay yani nin aad aftahan ugu ah waa markuu gabayada xifdisan yahay, gabayada, suugaanta, dhaqanka, waxyaabo badan oo runtii maanta aan dayacnay oo aan wax walba niri waa xaraam, waa xaraam, oo aan ka tagnay.
afkeena hooyo. Waa garta. Aynu u soo laabano dhinac intaasoo dhan, yani waxyaabaha aynu hadda u soo tabinaynay ama aan uga hadlaynay ama sidoo kale yani aynu u binaaminaynay ayaa waxa ay tahay dadkan oo dhan, bulshadan oo dhan oo Ilaahay uu wada abuuray, kala kalarka ah, kala luuqada ah, kala deegaanka ah, kala wadamada ah, markay isku imaadaan sidee u wada noolaan karaan?
Hal wax bay ku wada noolaan karaan. Midda ah Ilaahay qur-aankiisuuba ku sheegay. Su-aasha ay weydiisay wuxuu yidhi Ilaahay "Walaqad karamnaa bani, yani bani aadam, walaqad karamnaa bani." Ilaahay wuxuu karaameeyey bani aadamka. Ani adiga waxaan ku wada joogayna as humanity, bini aadamnimo. Turkida waxay dhahaan insanlik için, yani bini aadamnimada igala weyn waxyaabaha kale aan aaminsannahay. Yani ikhtilaafka maxaan ku dhahda ani adiga aan ku kala duwannahay maanta fikirka, adiga aad tahay kaba soo qaad Azimio, aniga UDA aan ahay, at that time waddan baa naga dhexayn kara, waxaa naga dhexayn karta siyaasadda.
Marka fikradda ma ahan, waxaa weeyaan bini aadanimada.
Midda aan kuu soo wado, sax, bini aadanimada. Midda aan kuu soo wado waxa waaye xataa Carabta ay dhahaan yani aniga adiga oo walaalo ah oo maxaan ku rahdaa ceeshow milix ah, haddii aan ra'yi isku khilaafno macnaheeda ma aha in aan isnacnay ama in aan isdagaalnay. Midda Soomaalida ka dhiman amaba maanta meeshana laga yani aan ka liidano waxa weeye aniga iyo adiga Waa inaan alra'yu walra'yu alaakhar aan aqbali karnaa. Social mediaha iyo baraha bulshada iyo mediaha Soomaalida fiiri, hal ra'yi waayo. Hadda arrintii Laascaano oo kale dadku labay u kala jabeen. Wax baraha bulshada ka falanqaynaya alra'yi, ra'yigii Laascaanood iyo ra'yigii Somaliland.
Marka qof waliba isagoo ra'yigiisa ku duwan, ha noqoto mid dagaal, ha noqoto mid yani lagu wada heshiinayo, anagoona cidna yani caraabanaynin, waxa ay tahay in yani qofka bini aadanimadiisa ay wax kasta ay ka weyn tahay, ay luuqadda xitaa ay ka weyn tahay, oo qof waliba qofka kale uu la noolaan karo isagoo eegaya bini aadanimadiisa.
Bini aadanimada iga weyn aniga wax walbo ay ka weynta, igala qiimo badanta, ay ka qiimanta. Sababta aan u dhahaya, Nimcay, gabadhii ee reer Bani Israa'iil ahayd ee jirkeeda ka ganacsanaysay ee inta ay fiirisay eymaan, maxaan ku idhahdaa, oo aad u oomanaa, biyo waraabisay, jannay ku gashay. Eygii baa janno lagu galay. Nimcay, bani aadam maxaa u malaynaysaa? Gabar shaqaalo aniga ii shaqayso markii aan wanaajiyo oo lacag extra aan siiyo, ama ninka darawalkayga ah, ama maxaan ku yidhahdaa kuwa aan isku jaamacadda aan nahay, isku maxaan ku yidhahdaa waddan aan ku nool nahay, kala duwanaanshaha diinta hadday jirto iyo afkaba, waxaa igala weyn 100% aniga yacni fursadda ugu horeysa waxaan siinaya bani aadamnimada.
Haga gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay.
Ilaahana qur'aanka ku sheegay taas weyne. Waxaanu ku wada joogno, aadamahana ay ku wada noolaan karaan. Annaga waxaan nahay dad one nation, one family, one country. Axsaabta aan ku kala duwanaano, maxaan ku irahdaa, xisbiyada, aad iyo aad, xisbiyada aan ku kala duwanaano, laakiin waxaan leenahay hal madaxweyne, waxaan leenahay hal wadan, waxaan leenahay hal caalam, oo caalamkana la rabaa inaan qurxino.
Af Soomaali kuna intaas markaa soo gabagabeyne.
Waana waxa loo baahan yahay. Adi gabar Soomaali baa tahay, tu Oromaa joogto, Ethiopian, Turki, Carab, Jamaican.
Waa isfahanka iyo wada noolaanshaha iyo bini'aadanimada, waana suurtagal, waa la noolaan karaa, waa la
Laanshaha aad iyo bini aadanimada waana wada noolaan karnaa, wax walbana waa naga dhexayn karaa.
Hagaag. Marka gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, daawadayaal, waa wax dhici kara, wayna dhacdaa, bulshada dhexdeeda ayay ka dhex dhacdaa. Qof soo muslimay oo luuqad kale ku hadlaya ama qabiilku uu ahaado ee laysku garta ha ahaado, si weliba ay doontaba, bulshada mid Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kaleba waa la wada noolaan karaa. Muhiimadda barnaamijka maantana sidaas uu ahaa, sida lagu wada noolaan karo, lagu wada dhaqmi karo, inagoo hal diin ah, hal dad ah, hal dhaqan ah iyo sidoo kaleba hal deegaan ka soo jeedno. Gabagabadii maxaad leedahay ugu dambeyn?
Intaadan ka bixin, waxaan leeyahay Ilaahay waatuu leeyahay: "Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." One world baynu ku jirnaa, waana la hormaray. Soomaalidu ha isbedelaan, ha ka tagaan wax la yidhaahdo quursiga. Teeda kale, kitaab aad u fiican baa jiro oo soo socda, waxaa la yidhaahdaa "Quursigii Qur'aankii Qadarintii Qabyaaladda Qayb Miyaad ku leed?" Bimacnaa waxaan ka hadlayaa yani isquursiga annaga dhexdeena. Xataa maalin hore waxaa laga hadlay wiil leh gabar baa aan soo doonay, waxaa la yidhi isma guursano.
Waa waxyaabihii hore run ahaantii aad ayaa looga hadlaa, Soomaalidana run ahaantii way ka soo kabsoonaysa.
Marka aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo topigeena wuu soo galayaa.
Waad mahadsan tahay.
Annaga waxaan nahay hal adduun baan nahay, Ilaahaa noo abuure, yani aan isku qaadana sidaas.
Hal isku naxariisto. Sax, aada u weyn,
However, whatever, wherever we are, annagu waxaan nahay wax la yidhahdo cunsur bani aadam, naxnu lbashar, bashar kula midaan ahay adigana.
aada u weyn. Hagaag, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad igala qayb qaadatay barnaamijka, mawduucan aadka u qurux badan aad maanta sidoo kale adigana aad ila qurxisay, aynu sidoo kale daawadayaasha aynu u bidhaaminay waxyaabaha laga doonaya inay ku dhaqmaan bini aadanimo.
Aad iyo aad iyo waxaana rajaynaynaa in Ramadaanka Allah subxaanahu wa tacaala 2 isbuuc baa ka dhiman inuu Ilaahayna gaarsiiyo, aan maaragtay ka faa'iidaysano waqtiga bisha Ramadaan, Ilaahayna Laylatulqadriga inuu na waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Waana rajaynaynaa Shakaal in programyo diini oo Ramadaana inay inoo keenaan insha Allah.
Aada u weyn, aada u weyn, insha Allah.
Adigana aad baan kuu salaamayaa, waana kuu hambalyanaya runtii horumarkan aad gaadhay from channel to channel as a journalist.
Hal isku naxariid. Waa mahadsan tahay, mahadsanid,
I wish inaad noqotid qof ummadda, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed oo miidiyaha ku jiro oo dhanka wacyigelinta kaalintooda ka qaato.
insha Allah.
Allahana ku xifdiya insha Allah.
Mahadsan, aad ayaad u mahadsan tahay. Maadaama Cabdisalaan uu Ramadaanka uu ka dhawaajiyey, aynu gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, hal isku naxariista. Abaar aada u daran ayaa haatan dalka ka jirta guud ahaan meel weliba qeybaha Soomaaliya, Kenya guud ahaanba 47 ismaamul sida la sheegaya laga soo tabinayo. Dadki waxay cunaan ma haystaan. Haddii aad awoodo inaad wax ku caawin karto, fadlan ku caawi. Annagu yacni uma socono inaan dhahno number hebel ama waxaas hebel ku soo dir, balse qudhaadu Waxaan kugu dhiiro gelinaynaa in aad run ahaantii waayeelada iyo sidoo kaleba caruurta iyo dadka baahanbo loo naxariisto.
Aad iyo aad, wallahi waxaan ka Gaar ahaan North Eastern, gaar ahaan reer North Eastern oo u diyaar garoobayaan hadda
Gobolka Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari aad ahaan, gaar ahaan aada laisku gacan qabto. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkii Bulsha mawduuciisa wuxuu ahaa wada noolaanshaha iyo sidoo kaleba kala duwanaanshaha luuqadaha iyo sidoo kaleba midibka iyo deegaanada ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba qowmiyadaha kale. Dr Cabdisalaan ayaa igala qayb qaadanaya, anigoo Nimco Cosgurow ah ayaa barnaamijka ku daadihinayay. Shakaal TV ayaad naga daawanaysay. Tani kulantideena dambe, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
A lot has changed in the last few years. A wizard gave me superpowers.
Did I just save you while you were listening to this song?
We are at war.
I just threw a truck at a dragon.
Introducing the star of our show. His name is
Shazam!
Shazam! Fury of the Gods. Rated PG-13, March 17th.